Isla meel dhignay inaan qori dambe aan halkaa lagu arki karin iminka iyo mar kaleeto.
Waxaan ahay kulley ninkii yidhi saddex baa noo ballansan markii ugu horreysayba. Waxaan leeyahay saddexdii aan ballansannay iyo dowladda inta kale hana cafidaan aanu leenahay.
Camal shaydaanka iyada shaydaanku ka shaqeeyey, odayaashayada iyo cuqaashayada waxay ka bixiyeen xaal iyo boolojiis iyo garow. Annaguna waanu la qaadanay, waanu la bixinay.
Nimankii dhallinyarada ahaa cafis bay dalbadeen. Anigoo ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, cafiska waanu ka guddoonnay, waanu ku qanacnay, waanan aqbalnay.
Dhallinyaradii ka hadashay ee sharciga ku geftay ee xaddhaafisay siday odayaashu u qabteen ama cuqaasha ama waxgaradka reer Naqdhabiijo ayaan la qaadanay.
Hawshaasina isafgarad iyo wanaag ayay ku dhammaanaysaa haddii Allahu ka dhigo.
Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, qaybna ay ka yihiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo maayir ku-xigeenka Burco, ayaa gaadhay deegaanka Naqdhabiijo oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaas oo ay dhowaan rag hubaysani muuqaal iskaga soo duubeen, isla markaana farriin hanjabaad ah ay ka soo direen. Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka ayaa si rasmiya maanta u soo afjaray arrintan, isla markaana kulan ay la qaateen maamulku raggani hubaysnaa ayay ku sheegeen inay falkan ay ku kaceen uu ahaa mid guracan, ay codsadeenna in la cafiyo, iyagoo raaligelin buuxda ka bixiyey falkan ay ku kaceen. Iyaguna dhankooda waxaa madasha ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka.
Heerkii magaalada waxaan ka hadlayaa arrinkaa dhacay halkaa ka dhacay, raaligelin baanu ka bixinay, iminkana waanu ka soo horreyno. Waxaanu isla qaadanay inamadayadii ee cadiifadu qaaday, waxaanu isla meel dhignay inaan qori dambe aan halkaa lagu arki karin iminka iyo mar kaletoona, iminkana aan waxba oolin. Arrinkaana cafis ayaanu ka dalbanaynaa jalanka ciidanka iyo sirdoonka iyo taliyaha qaybta inta ay qusaysaba, arrinkaana aanu annagu mas-uul ka nahay oo aan dib dambe aan halkaa waxba uga dhacaynin.
Odayaashiina way ka garaabeen, dhalinyaradiina waa codsadeen in la cafiyo. Barasaabkii iyo taliqabeedkiibaa jooga, si gobonnimo lehoo wax ku ool ah ayay khaladkii uga garaabeen.
Arrintaa waxa weeye sifo sharci aanu u maraynaa oo ku wadnay dhallinyarada ay xamaasadu qaaday ee arrintaa waxa weeye sida kale u arkay. Markii aanu isku soo gaadhnay dhallinyaradii way noo qabsoontay. Madaxdii gobolka Togdheer oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno oo odaytinimo iyo xilba ku wada, waanu isla qaadanay, waanu ka shirnay, meel baanu isla dhignay, waanu joognaa halkii shaqaaqada laga tilmaamay ee nimadu qoryaha ku qaateen baanu joognaa.
Annaguna dad iska reer miye baanu nahay, markaa halkii wada hadal aan wax ku raadin lahayn annaga dee qorigun baanu soo qaadanay. Markaa waxaan ahay kulley ninkii yidhi saddex baa noo ballansan markii ugu horreysayba. Waxaan leeyahay saddexdii aan ballansannay iyo dowladda inta kale hana cafidaan aanu leenahay.
Halkan waxaanu raaligelin ka bixinaynaa maalintii dhoweyto halkan caadifadii ka kacday. Haddaanu nahay magaalada dhallinyaradeeda, waanu ka raaligelinaynaa wixii aan u geysanay, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrinkii maalintii dhoweyto halkaa aanu saxaafad ku qabannay, camal shaydaanka iyada shaydaanku ka shaqeeyey, odayaashayada iyo cuqaashayada waxay ka bixiyeen xaal iyo boolojiis iyo garow. Annaguna waanu la qaadanay, waanu la bixinay, xaal iyo boolojiis iyo garow baanu ka bixinay. Haddii aanu dembi gallay annagu dee dadka shacaba baanu waxaanu ka codsanaynaa madaxda Somaliland anal cafiyo.
Maanta waanu soo afmarnay, si wacan bay uga garaabeen, xukuumaddana raaligelin bay siiyeen, cafisna way weydiisteen, waxba kama jiraan halkani. Waxaan leeyahay halkani waa halkii layga doortay aniga, magaaladeen bele kama jirto. Saasaa reer Somaliland oo dhan u sheegaynaa, deegaanka Burcana u sheegaynaa iyo gobolka Togdheerba. Annagoo isku dhannaanu halkan joognaa, cuqaal iyo madax iyo dhallinyaraba, annaga iyo inamadii iyo odayaashayada iyo cuqaashayada iyo annagoo madaxdii deegaankan laga doortay. Hawshaasina isafgarad iyo wanaag ayay ku dhammaanaysaa haddii Allahu ka dhigo.
Intii maalintii dhowta halkan ka khaldantay, dhallinyaradii ka hadashay ee sharciga ku geftay ee xaddhaafisay siday odayaashu u qabteen ama cuqaasha ama waxgaradka reer Naqdhabiijo ayaan la qaadanay. Waa ku mahadsantihiin una aqoonsatay inay dembi galeen oo dembigaa laga saamaxana, waayana waanu u gudbinaynaa codsigooda haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxdii iga sarraysay baan la wadaagayaa. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay inay xaajadani si nabadgelyo wanaaga oo laydinka filayey oo laydinku yaqaanay ee kusoo dhammaatana waanu mahad celinayaa. Reer Naqdhabiijo, Ilaahay qarankii jiro Allah idinka dhigo, meel la danihii nagu soo wada jeesta.
Kulankii aan halkan ku gallay cuqaasha iyo dhallinyarada wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad.
Nimankii dhallinyarada ahaa cafis bay dalbadeen. Anigoo ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, cafiska waanu ka guddoonnay, waanu ku qanacnay, waanan aqbalnay. Waxaan halkan iyana abiil uga dirayaa madaxda kale naga sarraysa gobolka iyo heer qaran ilaa heer madaxweyne. Waxaanu leenahay mudanayaal, deegaanka Naqdhabiijo waa ammaan. Xiisadii yareedee kacday, inamadii yaraayee cadhooday, wixiiba way ka soo noqdeen, cafis bayna qaranka ka dalbadeen. Innagoo qaranka idinka wakiila, cafiska waa ku qanacno, waanu la qaadan. Waa ninka masab siyaasiya doonaya yaanu bulshada fidno la soo dhexgelin. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waxaan filayaa way isfahmayaan dadkan la hadlaya. Indhahaanu ku haynaa, farna waanu ku qabanaynaa. Maanta qaranku halkan ka dumi maayo, qof dan gaara lena ku gaban maayo. Wadajir baynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna ku wada ilaashanaynaa. Cuqaasha iyo guurtida iyo waayeelka arrintan ee sida sharafta leh u gacan mariyey nimadoodii iyo garowshiyihii ay ka bixiyeenna waa tii lagu yaqaanay wey reer Togdheer.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.